Asalaamu calaykum warabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh ku xiran. Waa anigoo Maymuun Bashiir ah oo markale nila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale cusub. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Run ahaantii inaad saan ii jeceshihiin maan u malayneynin. Waa kuwa xiisnay dhammaantiin. Waxaa soo wada qorayseen intee ka dhacda Maymuune, waa kuwa xiisnay, soo noqosho wanaagsan. Aad iyo aad horta wada mahadsantihiin saa iigu xiisteen, anigana iigu xiisay. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Waa aan soo laabtay, ma garateen? Waxaa ku maqnaana waxay tahay waxyaabo ani khaas ii ah ayaa ku maqnaa, marka oo aan halkan laga sheegi karin, ma fahanteen? Soo dhawaada insha Allah. Intaa dadaali karo waan dadaalayaa. Muuqaalba muuqaalku ka cajiibsan yahay ama qisaba qisaday ka xiisa badan tahayna waan ku dadaalayaa inaan iisoo gudbiyo. Adinkana waxaa rajeynayaa in aad like-ta igu dadaashaan. Like-ta igu dadaala, wax kale oo aan idhahayo malahan. Like-ta, share-ta iyo subscribe-ka intaba igu dadaala. 20,000 oo subscribe wax yar ayaa nooga dhiman. Qisadeena haddaa guda galno, qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan waxa ay leedahay, waxa aan degnayn ayay tiri, meel mii ah ayaan degnayn oo baadiye ah ayaan degnayn. Aniga waxay dhahday waxaan ahay bay tiri gabdhaha adigu 20 iyo dhowrka sano jiro ayaan ahay bay tiri. Baadiye marka la joogana ama mii marka la joogana waa iska garanaysaan oo gabdhaha hore ayaa loo guursadaa ama ay hore ayay u guursadaan. Waxay dhahday marka hadduu qofka, waxay tiri, marka baadiye la joogo 20-ka uu soo galaba waxaa la leeyahay faraa ku godan, fahanteen? Waa inuu 20. Marka waxay dhahday 20 markaa waxay tiri soo gaaray aan, waxay tiri 20-ka, waxay tiri kow, laba iyo saddexba aan ka dhaafay dhahday, oo dhinacaan aan usii socdo, 20-ka aan sii kasii gudbaayabo ayaa waxay dhahday 20 kor aaga sii socdabo waxaa bilaabatay tiri markaa in lagu dhaga hadlo. Waxaa bilaabatay tiri markaa khaasatan ay dhahday shuxshuxdii iyo xanti ayaa badatay dhahday. Waxaa la bilaabay tiri markaa in aniga maskaxda lagala dagaalamo oo la dhaho maxaa ku fariisiyey, waa weynaatay, yab, maxaa ku fariisiyey, waa weynaatay, facaa way guursadeen. Waxa sidaa ii galayan waxay tiri dad kale maba ahanbo, dad aniga iga fog maba ahani dhahday. Dhaga hadalka iyo cayda iyo bahdilka iyo niyadjabka waxaasoo dhanba waxay tiri waa eedayaashay iyo waxay tiri habaryaashay ayaa waxay tiri saa igu dhaga hadlaayaan. Maadaama waxay dhahday marka gabdhihii iyaga ay dhaleyna tiri la guursaday, ah gabdhihii iyaga ay dhaleyna tiri maadaama la guursaday, waxay bilaabayeen marka dhahday inay aniga igu caayaan, ay dhahaan gabdhihii kaa yaryaraa waa la guursaday, maxaa adiga ku dhalay ku dhigay, magumeys baa tahay, maqumayaa tahay, maxay baa tahay? Magacyo badan ayaa waxay tiri la ii bixiyey, magacyo badan ayaaba noqday dhahda ani. Waxay tiri sidaa liigu waday dhahday. Waxay bilaabeen tiri markaan xaaladii, waxay tiri marxaladii ay kusoo gudubtay. Anigana waxay tiri mid ku darsadoo waxaan qabaayay tiri cudurka maqaarka ku dhaco oo la dhaho baraska ayaa waxay tiri qabaa. Inta qabto Allah ka caafiyo, annagana Ilaaha naga badbaadiye, aamiin. Waxay tiri markaas cudurkaasa qabaayay tiri, baras ayaa waxay tiri igu dhacay mar hore, laakiin waxay dhahday baraskan ma ahana tiri mid korkeyga in saameeyey ee waxaa waaye tiri mid meelaha qaar ee jirkeyga ayaa waxay tiri aan ku leeyahay. Inta kalena waxay tiri jirkeyga waa hal kalar, meelaha qaar bis ayaan ku leeyahay dhahday. Markaasaa waxay tiri waxaa lagu caaynayaa tiri, taasna waa iisii dheer tahay. Cudur laisku caayo wuu jiraa, ma fahanteen? Cudurkan waa laisku caayaa. Waxay dhahday markaa cudurka waa lagu caynaa, wax kaste caayay noqdeen, xitaa wixii Ilaah agtiisa ka imaaday waa cay. Dadku maskaxda iyo waxaan ku leeyahay caqligu hadduu faaruq noqdo waa noocan oo kale, wax walbay kugu caynayaan, waa dad faaruq ah. Waxay tiri markaa waxaa laleeyahay bay tiri yaa ku rabo intaad guurkii ka daahday ah, haddana waxaa kusii darsatay adoo baras qaba iyo guurkiina aad ka daahday, cid ku rabta ma lahan. Naayaahe, waxaa u diyaar garowdaa nimankan naagaha qaba, ninka baag soo gargaraacaba oo naag labaad rababa ama naag labaad saddexaad rababa, aniga ama mid afaraad rababa, anigaa waxay tiri lileeyahay tiri, ama ay soo arkaana tiri eedayaashii habaryaashii mid baa noo joogta, waxaa tiri iska kay qaarijiyaan ayay rabaan. Anigan run ahaantii waxay tiri Ilaahay amarkiisa tiri hadalkaas mabuu waxay tiri isaameyneyninba, dhag jalaqba waxay tiri umaan siineynin. Cudurka Ilaahay baa keenay, intayre baraska igu taalo.
Xilligaa guursanayay iyo xilligii waxaan kule guri aa samaysanayen Ilaahay ayaa og, Ilaahay agtiisana ka qoran tahay. Markuu Ilaahay iisoo fasaxo ama Ilaahay iisoo idmo ayaa, waxay tiri, guursanaya. Guurkuna waa irsaaqad. Intaa halkaa marinaysid cuntada, raashiinkii waxaa halkaa marinaysid iyo lacagtu Ilaahay ku siinaayo, si irsaaqad u tahay ayuu guurkan irsaaqad u yahay. Qof kaste hadduu guurka gacantiisa ku jiro, mar hore ay dadka dhan wada guursan lahaayeen, ma fahante? Qofba laguma cayn lahayn maa guursatid. So marka waxay dhahday, waxay tiri, anigu, waxay tiri, hadalkooga dhag jaraq uma siinaayo, amaba waxay tiri imaba saameynayo. Dadka qaar maxaa kule depression iyo stress ku dhacaya markii laba kelmadoodba la dhaho ama wax yar lagu caayo. Aniga marka waxay dhahday, maadaama waxay tiri markaa iyagu ay, waxay dhahday, ay isa siiyeen, tiri, gabdhahooda in la guursaday. Waa laga soo dhexgala, raali ahaada. Waxay tiri markaas gabdhahooda maadaama waxay tiri la guursaday, iyagu waxayba isa siiyeen bay tiri in ayagu guurka gacantooda ku jiro oo kale, maadaama ayna iga yaryar yihiin. Aniga markaan waxaa bilaabay, tiri, marka in aan Ilaahay baryo oo waxay dhahday, mar haddii laleeyahay, tiri, kuuma qalmo wiil dhalinyaro ah, kuuma qalmo. Mar haddii laleeyahay, tiri, waxaa kuu qalmo nin oday ah ama nin, waxaan ku wuri, xaasas kala qaba ayaa kuu qalmo, maba kuu qalmoba, yaaba ku guursanayabo, barasaa qabtaa, intaanaa la ekaatay, waxaasoo dhan dhinacaana askarigay dhahda. Waxaan bilaabay, tiri, marka in aan Ilaahay subxaana watacaala aan, waxay tiri, baryo oo Ilaahay, waxay tiri, aan taladeeda u dhiibto. Waa aan u jeedaayay, tiri, ma garateen, wax walbo in aniga dusha liga soo saarayo. Aniga, waxay tiri, cay aan lahayn la ii saaray. Waxay tiri dusha waa u jeedaa, magacyo badana la ii bixiye oo aan noqda, tiri, magacyo badan maadaama aan weli guursan. Ilaahay, waxay tiri, subxaana watacaala markii aa, waxay tiri, barido aad iyo aada, waxaa ku leeyahay markuu Ilaahay intaad barido oo Ilaahay ducada kaa aqbalo oo Ilaahay kuu heliyo, wax adduunka ka wanaagsan ma laha. Waxay tiri marka waxaan bilaabay, tiri, inaan, waxay tiri, horta kow aan salaatuleelka aan tukaday dhahday. Labo, aan, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan, waxay tiri, badsado. Saddex, waxay dhahday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah aana, waxay tiri, meesha ka maqlin iyadana. Saddexdaas waa salaatuleelki, waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xawqaladii amba laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Intaa markaan waday ayay dhahday, waxay tiri muddo isbuuc ah markaan waday ayaa, waxay dhahday, aan tukanayay oo aan waday. Qofka markuu ku dhahay waa aan waday, waa maalin iyo habeen. Ha u malaynayaa inta yara salaatuleelka la tukanaya, ha u malaynina, waa maalin iyo habeen. Qofka markuu ku dhahay waxaa waa badiyey, waa wax waxaa waaye carabkiisaba aan ka bixin ama aan ka dhammaanin. Gabar abaaya waxay soo qortay, abaayo, qisadan muuqaalka ka horeeyey daraad meeheed ha aan soo gudbiyey. Waxay isoo qortay, abaayo, qisadani aad soo gudbinayso ma dhabbaa ma runbaa? Horta qurxey, commentiga ugumaan jawaabin, laakiin gabadho kale ayaa u jawaabeen. Quruxey, horta abaayo, ku mahadsan tahay in aad su-aasha isoo weydiiso. Horta anigu waxaaban dhicin aba waxaaban run ahayn maba usoo gudbiye, mabana iisoo gudbiyeba, asxaabteeda maba soo gudbiyo, waayo uma qalantaan waxaana run ahayn inaan iisoo gudbiyo. Saas daraaddeed qisaskaan soo gudbiyaa waa run 100%. So marka waxay dhahday, sheekadan isii wadayaa, waxay tiri markaa muddo isbuuca markaa waday qisada, markay meeshaan oo kale maraysa aadaa u jeclahay. Waxay dhahday, like-ta, like-ta guys, like-ta asxaabta, like-ta waa nii jeeda inaa yaabantiin oo isoo fiirinayso qisadan igu socotee. Haddaan doontid aad jikada, waxaan kule ishaga cuntada igu karsanaysid amba waxaan kule guriga igu hagaagsanaysid, waa kuu jeedaa. Waxyar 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 shaqadaada intaa halkan boos ku yara qabatid. Aniga horta like-ta xaqayga iyo canshuurta halkaa iska dhiga. Waxay tiri markaa isbuuc markaan waday dhahday ayaa, waxay tiri, arrin cajiib ah oo la yaab ah ayaa dhacday. Waxay tiri anigu maba ka bixina, tiri, baadiyaha, halkaasun baa iska deganahanay dhahday. Baadiyihii iyo miyigii, magaaladii iyo tuuladii, meeshii yareed baabaa iska deganahanay dhahda ani. Waxay dhahday wiil dhalinyaro ah ayaa, waxay tiri, soo doonay. Waxay tiri markaa isbuuc wado wiil dhalinyaro ah ayaa, waxay tiri, isoo doonay. Wiilkan, waxay tiri, siduu igu soo raadiyey, tiri, amba waxay dhahday siduu, waxay tiri, aniga igu soo doonay dhahday. Wuxuu igu soo doontay, tiri, walaashay aniga iyo waxaa Garanayaan bay tiri wiilka habaryartii. Ma fahanteen? Walaashay aniga iyo wiilka habaryartii ayaa waxay tiri isgaranayeen. Maadaama wiilka waxay tiri oo guurdoon uu yahay, habaryartiis ayaa waxay tiri usoo sheegay. Habaryartii markuu usoo sheegay, habaryartiina waxa ay soo weydiisay walaashay. Walaashayna sidii ayaa waxay tiri ee ugu sheegtay, ku tiri gabar aniga ila dhalatay ayaa joogta. Markuu Ilaahay kuu hiilinaayo waa sidan oo kale. Adduunka waxaa ugu jeclahay, adduunka waxaa ugu jeclahay ka Maymuun ahaan, markuu Ilaahay ii hiiliyo wax aan ka jeclahay malahan. Markuu Ilaahay ducada aqbalo, markuu Ilaahay yacni wax alla waxa aa rabto Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah, taasaaba adduunka ugu jeclahay. Waxay dhahday markaa marka lagu liido Ilaaha kuu hiilinaayo, iska sug. Marka lagu ciilo Ilaaha kuu hiilinaayo, iska sug. Laakiin marnaba ducada Ilaahay, baryada Ilaahay ha ka qusanin, ama dhin Ilaahay ducada goormuu aqbalaa ama Ilaahay ducada ma aqbalin. Ha degdegin, ha degdegin, sisterey. Waxay dhahday markaas wiilkii, waxay dhahday waa isbaranay dhahday, waa aan u sheegay tiri. Marka waxaa ku dhahay, walaalow soo dhawaaw. Aniga waxay dhahday waxaan qabaabay tiri cudurka maqaarka ku dhacay la dhaho baras ayaan qabaa. Meelo kamida jirkeyga baras ayaa iiga yaala oo baraskaasaa igu dhacay, laakiin korkeyga kala korkeyga dhan ma ahan. Wuxuu yidhi ha ka welwelin, aniga ayaa kugu rabo oo Ilaahay ayaaba gabadhii u qurxiyay. Wiilka wuxuu ku yiri mabaan arkinoo dhahay. Wuxuu yidhi wiilkii maba arkinoo yidhi baras qof ku dhaca oo sidan, wuxuu yidhi qofkii ku dhacay u qurux badnaysiiyey ama baras sidan qof qurux aga dhiga maba aan arkinba. Waxay tiri wiilkii wuxuu ahaayey tiri wiil magaalada degan oo caasimadda degan ayuu ahaa, oo guri isiga uu leeyahay oo hanti ah ku jira ayuu ahaa. Sida ayaa waxay tiri liigu guursaday. Meeshii ayaa waxay tiri laga gelbiyey oo tuuladii iyo miigii iyo baadiyihii weligay aan leeyahay aan ka bixin sidii ayaan aga baxay ayay tiri, oo caasimad dadkii waxay tiri wax iga sheegayey, dadkii caynayey. Wiil waxay tiri lacag leh oo qurux badan oo guri asiga uu leeyahay oo hanti ah degan. Dadkii aniga wax iga sheegaya tiri gadaasheeda ayaan dhigay tiri. Baadiyihii iyo tuuladii iyo miigii iyo kuleelkii ayaa waxay tiri aga soo tegay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday sida maasha Allah tabaaraka Allah lii koolkoolinaayo, liila dhaqmaayo, wanaagga, sharafta, qiimaha maba lii kala tiri. Waxa yar kadib ay dhahday, 2 sano meelaha, sanadii bar aduu kadib, wax yar kadib ay dhahday waxaan maqlayaay tiri oo isoo gaarayay tiri gabdhihii lagu faani jiray oo la dhihi jiray way kaa yaryihiin, mar horey guursadeen, adigu maxaa ku dhigay, maa guursatid? Gabigooda waxay tiri lasoo wada furay. Subxaan Allah, gabdhihii lagu wada faanayo oo sida aa u malaynaysid inay wax walba gacantooda ku jiraan, qadarta gacantooda ku jirto, wax walba gacantooda ku jiraan aa u malaynaysid islaamaha qaar. Waxay tiri gabdhaheedu waa lasoo wada furay. Ayagoo waxay tiri lasoo wada furay aan anigana subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala marka 2 sano lii qabayba kadib, 2 sano kadib aan waxay tiri Ilaahay awlaad oo isiiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay horta waxay tiri waa uu iiga hiliyey tiri, ma garatay? Baadiyii waa kasoo tegay. Ilaahay subxaana watacaala cayda ligu caynaya lidhahayay waxaa guursanaysaa, subxaan Allah, waxaa guursanaysaa nin amba odaya amba nin saddex naag qabo ama afar naag qabo ama nin xaasla ah ayaad guursanaysaa. Wiil dhalinyaraha horta guursaday dhahday. Duqa iyo wixii la sheegayaba halkaa iga dhig. Aniga gebigeyga wuxuu iga weynay tiri 3 bilood ayuu igu weyn yahay. Anna waxaan jiraayay tiri 26 sano. So marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa uu kuu heelinayaa. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada uu muhiim u yahay. Dhibka oo dhan ayaa looga baxaa. Aniga Maymuuno ah oo ni hor fadhiyo, Ilaahay subxaana watacaala xanuun muddo fara badan ihayn jira ayuu iiga dulqaaday. Muuqaal ah kaga sheekeynayana waa uu ku jiraa, soo daawo. So markaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddaa muddo xanuunsan tahay, haddaa dhibaataysan tahay, wax walba xawqalada laa xawla quwata illaa billah aaday muhiim tahay. Gabdho, muuqaalka intan ayuu noogu egyahay. Gabdhihii wiilalba waan salaamaya. Dad asxaabta igu xiran, gabdho kaliyaata maahan, gabdhihii wiilalba way igu xiran yihiin, aadaan ii salaamaya. Waxaana leeyahay bye bye. Subscribe, like, share. 20,000 oo subscribe guys, wax yar ayaa nooga dhiman. Waxaana rajeynayaa muuqaalka muuqaalka xigo inaan halkan soo fadhiisto anigoo leh thank you, waa mahadsantihiin.
20,000 subscribe ayaa gaarnay. Asalaamu calaykum, bye.